Weeye halkeen ka bilaaba.
Ku soo dhawow Xaqsoor TV. Waxaanu kula wadaagaynaa muuqaallo aad aad u yaabayso oo u qaadan waa ah fanaanka Sharma Boy marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray. Haddaba fanaanka Sharma Boy oo hadda dunida weliba aada ugu faafay, iska daa geyiga Soomaalida ee daafaha dunida ama cidhifyada adduunka dadyowga ku nool ay yaqaanaan, oo caan ka noqday meelo badan oo qaaradaha adduunka ka mid a, ayaynu markan ku falanqeynaynaa barteenna aynu ku leenahay YouTube ee Xaqsoor TV. Haddaba waxaanu ku leenahay, walaalow, adna nagu dhiirigeli si aad wax badan uga ogaato, subscribe-na noo saar, muuqaalkana like saar.
Ka yaabay, ka yaabay, ka yaabay hadalladaade, maxaan ku jawaaba? Ku jecele anigube kari.
Ahaantii Sharma Boy waxa aad u qaadan la'dahay oo aad leedahay muuqaalkani waa muuqaalkii ugu horreeyey ee uu kamarad isu soo hortaago. Haddaba fanaankan Sharma Boy ayaan dadka badidoodu aanay u aqoonin maalmihii uu social mediaha soo gelayay, oo ah muddo aan sidaa usii fogeyn oo ugu yaraan hal sano ka hor ah. Haddaba maanta waxa ay dad badan dareensan yihiin in Sharma Boy uu magac weyn ku leeyahay dadyowga Soomaaliyeed dhexdeeda, weliba marka laga yimaado dunida caalamka kale. Haddaba Sharma Boy sababta uu ku soo caanbaxay ayaa ahayd in uu baraha bulshada soo gelin jiray muuqaalo ay Xasan Toob iyo soo duubi jireen. Haddaba waxa uu hees u qaaday hablaha Soomaaliyeed, heestaas oo aan loo arkayn hees soo kala kacaysa. Waxa kale oo ku xigtay hees uu bedelay oo la odhan jiray oo uu hore u qaaday fanaan caana oo Kaynaan la odhan jiray. Haddaba fanaankan Sharma Boy ee caanka ka noqday daafaha caalamkana kana dhacay meel walba oo dunida ka mid ah, weliba dadyow badan oo ashaaniiba ay heesihiisa aad markan ugu raaxaystaan soona falanqeeyaan, ayaa waxa ay noqonaysaa inuu soo maray marxalado kala duwanaa. Haddaba Sharma Boy intaas oo dhan wuxuu ugu soo samrayey dadkiisa oo markaa garab isu soo taagayay, soona baritaarayay, soona kicinayay. Haddaba Sharma Boy markan waxaynu odhan karnaa waa fanaankii ugu degdega badnaa ee Soomaali soo mara ee sidaasoo kale caan uga noqda meelo badan oo dunida ka mida, weliba marka laga tago geyiga Soomaalida. Fanaanka Sharma Boy waxa aynu ognahay inay dadyow badan oo caalamka ahi oo ashaaniib ahi ay falanqeeyeen heesihiisa, waana Sharma Boy oo markan aynu kaga hadlaynay shalay iyo maanta.